Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed channelkaa daawanaysaan waa Ajmal Channel. Muuqaalkan biidnillahi alkariim maanta waxaa kusoo gudbinayaa xaafad innaba aan caadi ahayn, aada u qurux badan, u shidan, aada isleedahay macquul ma ahan inay xaafadan Muqdisho ku taalo, laakiin waxay ku taalaa Muqdisho. Beertan aan joogno hadda horteeda waa beerta Daarusalaam, ayadana waa beerta ugu weyn Soomaaliya oo dhan baan oran karaa. Anoon teginin xitaa waan qirayaa. Sababtaan u qirayana waxay tahay ma malaynayo beer ka weyn ama la cabir dhan inay Soomaaliya oo dhan ku taalo, haddaysanba Africa oo dhan aysan noqonin. Waa beerta Daarusalaam. Waan ka tegaynaa biidni illaahi alkariim, horaan u baxaynaa, waxaan tegaynaa xaafad maasha Allah tabaaraka Allah lagu fara yareysta dhismaheeda, aada u qurux badan, aadna aada uga heli doontaan. Nasoo raaca. Shukran lakum. Muuqaalka like-ta ku badiya, sii share gareeya, fikradaha qabtaan iyo xaafadaha aad rabtaan in la idiin soo duubo insha Allah commentiyada noogu soo qora. Xaafadihii hore oo iga dalbateenna biidni illaahi alkariim waa ku tala jiraa, waa un tegi doonaa maalin uun, waana soo sameyn doonaa. Anigaa isku xilqaamay, xil isku saaray inaan soo gudbiyo dhammaan muuqaalada magaalada Muqdisho, xaafad walba oo ku taalo, degmo walba iyo xaafad walba Muqdisho ku taalo, isbitaalada ku yaalo, suuqyada ku yaalo, dhammaan inaan taariikh ahaan keed u geliyo channelkan oo uu noqdo channel uu ku keedsan yahay taariikhda Soomaaliya oo muuqaaleed oo dhan. Ma ahan Muqdisho bis, insha Allah waan ka tilaabi doonaa. Shukran lakum. Meeshan waxaa ku yaala masjid. Kolley qayb dumar ma lahan baan u malaynayaa, laakiin wiilashi galay oo walaalahay ahay waxay dhaheen subxaan Allah, maanan arag masjid Muqdisho ku yaalo oo kanoo kale ah. Waxay dhaheen maba ku qabanaysaba inaad ka baxdid. Maasha Allah. Qeybta waa qeybta parkingka beerta Daarusalaam. Koley beerta Daarusalaamna muuqaalo ugu yaraan 10 muuqaala channelka ku jira oo aan ayada leh kasoo diyaariyey oo aan innaba caadi ahayn. Beerta iridda ka bilaaw ilaa aakhirkeeda waan soo wada duubay. Qofkii rabo channelka dib buu uga baari karaa. Waxaad sameyn kartaa qeybta YouTube-ka markaa gashid, qeybta searchingka waxaa ku qoreysaa beerta Daarusalaam. Waxaa laga yaabaa muuqaalada ugu horeeya kuusoo baxo inuu noqdo, ama channelka markaa magaciisa aragtid hal muuqaal oo kamid haddaa ku dhufsato, kuwa kalena waad arkeysaa. Maasha Allah. Masaajidkan waan hormaraynaa, asaga gudaha uma gelayna maanta, laakiin jawiga maxaafadan iyo cimilada ka jirto, ammaanka, nabadgelyada, wax walba maasha Allah waa number one. Waxba in been laisku sheego ma fiicno. Daarusalaam magaca ay leedahay baaba ka maxaa la yihahdaa ka turjumaankuu ahba, magaca kuwaa kaaga turjumaya waxa yaala waa daaru salaamin wa amnin, ammaan iyo nabadgelyo. Inta hadda aan joogno maasha Allah tabaaraka Allah waa la dhacnay. Guryaha aan idiin sheegayay intay nooga bilaabanayaan. Guryahan waxaa loo dhisay qaab isleh oo maasha Allah ah, qurux badan. Waan la wareegaynaa biidni illaahi alkariim. Kuwo kaloo waxaa jira ayagana aan ka dhicin ee ka dambeeyo. Xaqiiqatan dhismaha saan hadduu u socdo, dhismaha Muqdisho saan hadduu usii socdo, waxaan isleeyahay dee sanado yar insha Allah baan ku afjaraynaa wadan burbursan. Waayo 30 sanuu burbursanaa, kelmadaa ah toosay u baaba-eysaa Ilaahay hadduu qadaro. Waan rajada weyn oo aan leenahay, waana rajaynaynaa biidni illaahi albaari. Guryuhu ma yara ilaa ya way sii muuqdaan, waa aragtaan hortoodana innaba caadi ma aha, gadaashoodana waa tan guryahan. Marka xaafadan oo dhan qaabka dhismaheeda uu yahay waxa weeyaan interlockaa la saaraa. Hadda saan ma lagu daynayo oo ilaa hadda dhismihii xaafadaha ma aysan dhammaanin. Xaafadan oo kaleeto dhinacyadeeda waa la dhisayaa, dhan walboo kamida wadooyinka soo galo maasha Allah baa laga wada dhigayaa. Ayaduna intaan ay xiran tahay micnaha derbi weynaa lagu wareejiyey oo derbigan hadda dheer guryaha dhexdoodii ma ahan oo guryaha banaankooda lagu wareejiyey si intaas ay isugu xirnaadaan. Waa guryo la degan yahay. Sidoo kaleeto ayaga dhexdooda waxay leeyihiin parking baabuurta lagu baakinto. Maalin uun biidni illaahi alkariim ayagana gudaha inta u galo baan isku dayi doonaa inaan idin tusiyo oo aada aragtaan si aad aada ugu qanacdaan.
Muqdisho waxaa laga yaabaa qofka maanta yimaado inuu arko boor badan, wadooyin burbursan, dadka qaarkood oo cabsanaya oo sheegay macnaha dhahaya macnaha ama nafteenaan u baqaynaa ama taleefanadaan u baqaynaa. Marxaladahaas marxalad ka adagaa soo marnay. Macnaha annaga waxay noo tahay marxalad dhexe oo aad u fiican, waan ka gudbaynaa insha Allah. Tuugo adduunka oo dhan ay ka jirtaa, laakiin hadda Xamar oo kaleeto been haddaan la sheegaynin, macnaha tuugo way ka jirtaa oo dadka taleefanada waa laga dhacaa, siiba taleefanada aada loo kala dhacaa, taleefanada aada loo dhacaa, taas way jirtaa oo ma la inkirayo. Laakiin waxaan soo marnay taleefon iska daaya waqti nafta kawlis kaga siinay oo inta hebelaa la dilay, hebelaa la dilay, yaa dila lama yaqaan. Marxaladahaasa Ilaahay naga soo gudbiyey. Boorka iyo siigadana waxa keenaya waxay tahay waa dhismaha laamiyada oo aan weli dhammaanin. Laamiyada dhismahooda hadduu dhammaado oo laami kasta la dhiso, boorka wuu yaraanayaa, wuu baaba-ayaa, ganacsiga wuu socdaa, dhismuhu wuu socdaa insha Allah. Ammaankana Ilaah baan ka rajeynaynaa, liano annaga wax ammaan ah faro kuma qaban karno, inuu Ilaahay noo qabto ma ahan. Alxamdulilah, xaafadan ani ahaan waan la dhacay. Maxaana ula dhacay? Si khatarha loo dhisay. Ani khatar ay la tahay, idinkana fikirkiina commentiga kusoo qori kartiin. Waxay kaloo daris la tahay saddexdii dabaq oo dhaadheeraa. Saddexdan dabaq kule mashruucyada laga damacsan yahana markay dhammaadaan baan soo bandhigi doonaa oo aad wax walbo kala socon doontaan channelkan. Qofkuusan subscribe ahayn, subscribe ha saarto si uu ula socdo dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho iyo jawiga Muqdisho ka jiro dhan gebi ahaanba. Xamdan lilaahi calaa nicami. Bal afkooda horaan idin tusinayaa, maadaama aad aragteen gadaashooda, wejigoodaan idin tusinayaa, inkastoo ganjeel u xiran yahay oo aniga hadda aanan jaanis helin inaan ganjeelka ka tallaabo, waayo hadda macnaha gaariyaan ku socday. Mar uun aniga aan caadi, liana waa ii dhowdahay xaafadan oo igama foga. Mar aniga caadi aan usoo lugeeyo ama aan usoo qasto, aan isku daya insha Allah inaan muuqaalo idinkaga soo diyaariyo warbixintoodoo dhammaystiran, kira hadday yihiin, inta lagu kireeyo, hadday beec yihiin iyo muuqaalkooda gudaha oo dhammaystiran. Taa waa rajeynayaa. Qayb qayb bay u dhisan yihiin, saa hadda dareemi kartaan, qayb walbo kanjeel xiran ay leedahay. Hada huwa caalamuna, caalamu Somaal, maasha Allah tabaaraka Allah. Kan mid ka ballaaran aan rajeyneynaa oo saan way yar tahay kasii ballaaran. Qaybtan hore oo dhan waxaa loogu talagalay in dhir lagu abuuro. Ma aqaano sababta dhirta looga gaabiyo, laakiin waa loo sameeyey, waana lagu abuuri doonaa maadaama meelihii ay u banaan yihiin lagu abuuri lahaa. Dhulkan aagan ka dhadhow iyo ilaa dhinacyadaas beerta adiga dhul waxaa laga helaa 50,000, mid waxaa laga helaa 40,000, mid 35,000 ah. Hadba nuuc waayo, hadba waxaa la fiirinaa meeshuu u dhow yahay, laano meelaha meelo khataraha ku jira xaafadahan iyo saddexda dabaqoo hadda dhismahooda uusan dhammaanin iyo goobo waxaa ku jira aan inaba caadi ahayn. Marka qaybta kale oo aan idiin sheegayana waa tan. Qaybtan hadda dhismaha ku socdo, dhismahooda muusan dhammaanin, laakiin kaama liito ah camalaa looga soo dhisay, way iska soo horjeedaan. Kaama liite waa ikanaa waayo, sidaas quruxda badan ayagana loo dhisay oo diyaarsan. Dhismahooda wax badanaa ka dhiman, haddana waad arki kartaan formal ahaan qaabka lagu wado. Qaabkan unbaa lagu dhammaystirayaa, daaqadihii iyo naashnaashka unbaa u dhiman, laakiin labadan qaybood way iska soo horjeedaan. Dhulkan 60,000 ilaa wuxuu u dhexeeyaa 30. Qeybo waxaa jiraan haddaad sii sikato oo xaafadahan aad ka durugto 25,000 ah, haddaad sii fogaato sidoo kale 20,000 waad arkaysaa. Laakiin qofkii rabo dalaal buu kala soo xiriirayaa, asaguu ka qoranayaa qaabkii uu wax u rabo iyo meesha uu muusha uu ka rabo dhulka, waa looga faaloonayaa. Kadibna wuxuu soo dirsanayaa erka familkiisa ah. Almuhim, labadan qeybood ee dhismayaasha xaafadahan ah baan jeclaystay inaan muuqaalkan idinku tusiyo, ayadoon weliba aynan weli qeyb kamida dhismahooda uusan dhammaanin. Sababta aan ugu soo degdegayna waxay tahay inaad aragtaan wadanka wax badan inay iska bedelayaan, wadanku inuu wax badan dhaqdhaqaaq ka socdo, dhaqdhaqaaqiisa iyo isbedelkiisa aan la dafiri karinin.
Annagana aan wada rajaynayno heerkan heer ka fiican inuu gaaro, Ilaahayna aan weydiisanayno mar walbo iyo marxalad walbo. Xaqiiqatan inaad wadankaaga hal qol ama laba qol aad ka deganaato biamnin wastiqraarin aa ka fiican inaad meel aad diintaada u cabsanayso aada ku noolaato. Ammaankana insha Allah Ilaahay hala wada weydiiyo. Bil Ramadaana lagu jiraa, Ilaahay aa dhammaanteen barino. Saddexda dabaqna hadda waxaan u malaynayaa kama rabtaan muuqaal kaleeta, saaraad ba u arki kartaanba oo kaamirada aan idinkugu qabtay. Almuhim, Ilaahay wadanka aan u barino oo aan Ilaahay barino oo aan u duceyno oo aan dhahno ilaa wadankeena ammaan nooga dhig, waayo asaga uunbaan ku xasili karnaa annaga. Xasilooni dhaba wadankeena le weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Dabaqyadan ka waran oo boqolaal xaba haddii laga dhisa meeshaan ama kumanaan xabo, subxaan Allah, caalam kale noqonaysaa Xamar. Waa aragtaan, hal shaqsiyaa gurigan iska dhistay, dhirtiisuu ku abuurtay, sidaas quruxda badan iyo jawigaas macaanuu ku jiraa. Alxamdulilah, asagana Allah u siyaadiyo. Adinkana dadaal uunbaa laydinka rabaa. Qof walboo dadaalo wuu gaarayaa. Wax alaali waxaad qabsan kartaan ka qabsada. Hanti waan rabnaa annaga qurbaha intaa ku maqan tihiin, haddaadba hanti kasoo kasbi kartaan, kasoo shaqeyn kartaan, inaad inta kasoo shaqeysaan wadanka aad gelisaan waa muhiim jiddan. Shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.